Qof kastoo muwaadin ah xukun oo ku dhaco waxaa ka furan racfaan. Qofkana eedaysa dembiile lama dhihi karo ilaa xukunka ugu dambeeya oo ku dhaco.
Maadaama cadaaladaan filaynaa, insha Allah, cadaaladda in la xukmaan filinayna, insha Allah.
Garsoorkeena anagoo oo ku qanacsan sida uu wax u wado oo ku faraxsan, waxaan ka rajaynaynaa si cadaalad ah inuu kiiskeena noogu dhaco oo ninkaas tiirkana noogu geeyo.
Aanka maxkamadda annaga waxaan rajaynaynaa inuu cadaalad noqdo, cadaaladaasaana sugaynaa hadduu Ilaahay.
Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa maalinta beriyaha oo Axad ah waxa ay bilaabaysaa dhegeysiga dacwad loo haysto Sayid Cali Macali Daawuud oo maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay dil toogasho ah. Ninkan ayaa lagu helay kiis ah inuu gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis oo u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray dab uu sababtiisu u lahaa. Qoraal ka soo baxay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa taliska booliiska degmada Xamarweyne lagu faray in beri uu Sayid Cali u horkeeno maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Maxkamadda ayaa waxa ay furmi doontaa 9-ka subaxnimo. Waxaa sidoo kale taliyaha booliiska degmada Xamarweyne laga dalbaday in maxkamadeynta kadib uu Sayid Cali ku celiyo xabsiga dhexe Xamar. Bil ka hor, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dil toogashaha ku xukuntay Sayid Cali Macal Daawuud kadib markii ay caddaysay in lagu helay dilka xaaskiisii. Kiiska Sayid Cali waa kii ugu adkaa ee maxkamadda gobolka Banaadir la horkeeno waayihii ugu dambeeyey, waxaana isha lagu wada hayaa halka uu ku dambeyn doono iyo go-aanka ay ka qaadan doonto maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, maadaama bil ka hor maxkamadda gobolka Banaadir ay Sayid Cali Macal Daawuud ku xukuntay dil toogasho ah, taas oo ah qisaasta xaaskiisii Luul Cabdicasiis. Ehelada Luul Cabdicasiis oo muddo dhowr jeer ah la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in waxa keliya ay ku qancayaan ay tahay in tiirka la geeyo Sayid Cali Macal Daawuud. Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.